Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kama joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee. Maxaa?
Way tagee dee, islaanta in la soo xirto way tegi doontaa.
Maxaa islaanta soo xirta? Maxaa? Basoo hooyadiis oo dalka joogta lacag u qaadan karaa? Hooyadiis jeelka dhiga. Guriga liima dhanaan ku siiyo, weliba calool shiro shaqa ku dhacee. Sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal. Sheekada adkeeya.
Bahashaan ani talaa hayaa boliiska waxaan gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa. Marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa?
Mhm.
Marka bahashaan in laga labalabayn booliiska Canada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusta ninkan Kanada joogaa ka baxayna hadashid soy soy.
Soo si haye. Deriskayga waayay lahayd weliba.
Toosay waa diris, waa ninka diris waay.
Xitaa soy soy waa hurdaa. Soy soy ka soo bax mudka. Ninkan darisaati daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiyo masoo lagu xidhaa.
Okay, iisuga hal mar. Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninkan, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalka oo joogo wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya. Lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asaga xitaa dowladda xitaa inta qabsato aa laga waxaynaa, wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya.
Ha.
Ya.
Ha.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Burufi transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Daahiro, laakiin 40,000 asigu soo celiyey, ma lagu daraayo marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaha meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Ha.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii.
January Mhm.
Waxaa ku dirteen
Yes.
Taj Nafi Financial Services via Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray. Marka 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo. 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray njida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa ujeedaa.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Ha.
Mhm.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Booliiska aan diraynaa, isla caawa process garahaynaa. Qofku waxaa qofka cadaymo.
Anaa ku soo diray ninka wuxuu dhahay alla Daahir. Ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay markii lacagtaas bixinaysa lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaa. Saas muu dhaha baay.
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa qaba.
Wuu i qabay, laakiin ninkeyga aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti? Asiga habar gidir.
Saas ma dhahay saas ma dhahay.
Marka adiga laa waa hal gabadhaas ku jiro gabadha la iisoo sheegay ninka habargiisa qaba adi miyaa?
Maadaama habar gidir ay qabto lacagteeda xalaal ii tahay, hadda kahor ugu dhahay yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la iisoo sheegay dee kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Mhm.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii iisoo sheegay, sug. Haa, gabadh xariin ah iisoo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan.
Mhm.
Aa ii soo sheegtay runtaa waay. Marka gabadhii aad tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninkii Habargidirta qabtaa taa adiga ee Maryam.
Ah. Mhm.
Ya.
Ah.
Ah, okay waay. Hadduu haysa kala haysta lacagta. Fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda wax uga soo baahdo.
Daahiro, hooyadiisa ay joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta kulaha.
Waxaas waa
Saaxib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasab ay ku tahay inay dhiibaan waa
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa. Laakiin
ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka hadday qof Habar Gidir dhacaan lacagta xalaal noo tahay dhowayaan ka waranaya.
wallahi adduunya waa wallahi
Ee annagana habartaa xalaashanaynaay.
adduunya gadaal gadaal u socota agshayow.
Ninka habar nin Daahir, ninka Habar Gidir u dhacanaya waay marka.
Ma lama dhicin gabadha xoolaha iska leedahay nin Habargidir qabi jiro cayra soo ma ninkaaga ma cayra waa adeer.
Ah.
Ha, nin Habargidir cayra ku qabi jira marka hadda
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Ha, nin Habargidir cayraa ta waa la ii sheegay
Lacagta anaa Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Shayka caruur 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 ma u haysaa caruur?
riboodka hadda kahor anaa maskaxiyan.
Caruur Habar Gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga marka gidiraa tahay.
Ilmaha kale yihiin Habargidir ka yihiin.
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaajo waay.
Xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badnaa Yuboosaa qaba Daahiro, qolka Yubos soy.
Lacagta Daahir, lacagta ma raadsan karnaa, brother?
Ah,
Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar Yubos wac.
Ee maha yubos.
أنا جديد والله أنا لا يقبل برصد libaaxyo habeen ta dagaalamay, laba libaaxa iga baxday agshay. Ninkaas libaaxyada waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaadii ku jirtaa.
Yubos maxaa may dhimane dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha dhegeyso. Ee hooyis waxay ku noosha?
Ufura way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufuga joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo, wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Qaar way maqan yihiin. Asaga abti oo dhulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Baydhabuu ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabuu ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto. Xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaa kuu keeni kara.
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako anaa kuu soo helayo Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkaan nin Daahir, ninka Cali Jadiid soo nin giftera soomaa ninkaan.
Meel kasta wax ku leeyahay. Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan muqalasa waaye.
Nin giftera soo macnaa sheekadan.
Kanaduu joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu hadlayne.
Haa, dhul bay
Hawsha anaa igu hadlayne.
dhabo yaalba asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu hadlaynaya ku yidhi. Shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftera, Daahir?
Haa, Aljiid aan lahaa Aljiid. Hadda ka hor la ii soo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka Habargidir qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Marka qurux badanaatiin lacagtaas anaa kiristeeda laydinka rabaa.
Ma oo Daahir marka ma dacwooyin giftera bilowda?
Ama sharcigiisu ku weynaa dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha. Soo magaca Ilaahay kuma dhaaran. Ama lacagta ka keena. Hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa. Ma fahamtay?
Waa run.
Marka taleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay kiiska xiga.
Haye.
Ah, anaa dacwa, Daahir.
Maxaa daawata maanta? Naagtii eelayda ma iska furtay?
Dhegeysana, elaa afkaada ku taagan una fiicno laangaabka reer Maxamed hataa elaa ku sheegaysaa aniga. Dhegeyso, muud gal jajela. Daahir, niyo waxaa jira wiil oo cayr ah oo faqashini ah oo hadda ka hor Bulaabushaawito Baydhabo ka tegey meesha la yidhaahdo Somaliland, calanka Soomaaliya oo kafay ku sii jira ma wada la xiri jiray.
Haa, Bambaaso jooga, Kenya jooga.
Wiilkii aniyo wuxuu rabaa aniyo dadkii xididka la ahaa ilmihiisii iyo kuma laaban karo. Waagaasna waatuu meesha ka soo cararay. Arrintaa inaa gashid in adeer oo Somaliland adiga lahaa arrintaa tiraada wiilku niyo cafis ha loo fudiyo soo reerkiisa ugu tago.
Wiilka Soomaaliya Somaliland uu ku laaban karaa, anaa garantii warqad soo siinayo, ma fahmi?
Haddaba qolkan kugu keena haddeer la hadal in adeer arrintaas gal.
Haa, laakiin wiilka lacag ma haysayday, wiilku wax dhaqaalaa ma haysayo, faqashinna waa sii waaye.
Adigu faqashinay waxaas wixii kaa gala male. Wiilka waxaan rabnaa in reerkiisa uu tegi karo, se gabadhii noo dhig haddaadan meesha imaan karin ama naga wadaa laleeyahay.
Anaa warqad u samaynayo, warqadda anaa wasaaradda arrimaha gudaha uga soo saarayo uu dalka ku laaban karo.
Ee waa soo saara inaad hadda soo saara, la hadal, waa soo qabanaan, la hadal.
Soo saar, soo saar.
Khayr Allah.
Balaayo xunaa wasaq badan Guriceelo. Alla maxaa Guriceelo ka dhinta? War haye.
Daaro gabdhahaas lacagtooda ka seexan.
Daahir dhegeysigiin adeer.
Xalay waa ogtaa, waa idinka dhiigaystano, xalay waa idinka dhiigaysta, shaaftida waa idinka hela xalay.
Maasha Allah.
Xalay talikaashay iyo kuwinsoosoy iyo TLN xalay waa ka dhiigaystay.
Soomaaliya Soomaali baa wallahi haddii giftigii loo soo galay
Midka xun oo Guriceelo kama dhiigaysan.
Mi maqle Daahirow?
Haa.
Giftiga haddii loo soo galo waa noo dhammaatay.
Horta Xasno waa ka dhiiqaystay kowdhe.
Xasnatay ahayd.
Xasno og.
Haa.
Waa ka dhiiqaystay kowdhe. Ta labaad geema waxaan dheelinay aniga Mrs Jowhar iyo Dhifiq iyo Ubos.
Haye. Haye.
Saddexdoodu waxay ku waasheen soy geema dheesho yaysan naga badin. Ubosaa cunay number one gaajo iyo gaajada dhashantaa ay raftada kaa raatiyey.
Haye.
Iska baxaa ere. Waxaan ku xijiyey odayga xumaayo Dhifiq.
Waa kana Xuseen Oji aabihii waa kanaa.
Haa, xaaskiyaa la joogta maanta oo dhan qolkii la joogay. Waxaan ku xijiyey Dhifiq ka dabageeye.
Haye.
Laakiin baalku waaba xaraarad miiranba, waa kululaada wallaahi. Calaa kulli xaal guushii waa soo qaatay.
Haye, waa fiicantaad.
Maasha Allah, waa soo guuleystay. Dadkii masaakiinteeda eberaan ka dhigay. Misyoar laakiin waa u naxariista gabadha habarro waayo waa bog.
Xalay waa maqnaa.
Maxkamadda ay geynaysaa iiga badiya. Abti Daahira ii geynaysaa.
Aad iyo aad.
Waa idin baryayaa qosolka iga dhamaysa.
Jawhar midaan iska joogta miya?
Haye.
Yaa.
Yaa hadla ninkan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Said uji aabihiisu ku qorto wallahi. Odagaa baa
Ah, odaygii haa.
Daahir Cali Sow. Waa idin salaamay bahda maaragtay maxkamadda oo dhan inta qadka ku jirta 114-ta Qur-aanka Kariimka idin salaamay.
War waa kaa qaadna, soo dhawow wiilkaadan jabado ku
Kaa qaadna.
Xuseen Oji aabihii Daahiro hal su'aal ii weydii.
soo dhawow.
Waxaa ii weydiisaa.
Xalay ballanaa idinka qaaday maamadii inaan keenayo.
Haye.
Maamadii waa keenay, maaragtay waqtigiiyaa laysla waayey, waan iska xanuunsaneed, dib aan u celiyey, ma fahamtay?
Haye.
Marka ballantii saasay ku dhacday maaragtay, waana soo soyna waa tusi maamada.
Waayo, aniga waxaan rabaa, anaa raba inaan ku dhaqaaleeyo, telefonkaa ii soo qor kadib.
Teleefonkeyga waa ku yeerina, ma qori kartido?
Maya, iigu soo dhiib.